Ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay naag xun oo cunugan meelahaas ay kala imaaday, balse maanta hunguri ayaa soo galay. Waxa uuna rabaa kaar micnaha victimnimo ah inuu xoqdo oo asaga iska dhiga qof wanaagsan.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan.
Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysa ka duubay muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafiraynin oo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya. Qof iyo xunka cambuulada u eg, qof iyo xunka cambuulada u eg ee.
Soomaalidu waa qowmiyadda keliya ee xitaa hooyadu cunugeeda hadday wax yar la kaftanto ama isku daydo inay naxariistiisa baroweyso ay leeyihiin, "Maxay u samaysa?"
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay, adigoo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma. Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyi maray baani.
Talo tolo ayuu wuxuu ku tilmaamay inay tahay naag xun oo cunugan meelahaas ay kala imaaday, balse maanta hunguri ayaa soo galay. Waxa uuna rabaa kaar micnaha victimnimo ah inuu xoqdo oo asaga iska dhiga qof wanaagsan, asaga oo shalay ereyga uu yidhi Soomaali Maxamed ee wada xasuusato. Ninka halkan kaaga muuqdo waa Amiire Qurux. Ninkeeda hore ay kala tageen, waxay u dhashay hal wiil. Waxa uu ku tilmaamay naag xun inay tahay, cunugaana asaga uusan dhalin. Ereyo xunxun oo fool xun si dhegahada ku maqlaysidna waa uu yidhi.
Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma. Asim is not my son, go bitch. Yani inta
Ereyadaas afkeeda aa ka maqlaysiin gabadhaas waa ereyada asagu usoo qoray, qoraal ahaan ugu soo qoray. Shala doqonnimo ayaa qaaday oo micnaha like family problemka ayuu wuxuu micnaha dhexgeliyey waxyaabo waaweyn ee ereyo aan loo baahnayn oo micnaha gocasho reebayo. Balse maalin dhexdaas ayaa waxaa dhacday, darad ayaa waxaa dhacday, Amiira wiilka ay dhashay ayay prank ku samaysay. Prankayga ayuu arkay, wuxuuna damaca fuusto inuu soo riixo, ayadana uu ka dhigo maamo xun inay tahay oo wiilka say kaga ooysay. Su-aal haddii aan ku weydiiyo, shalay tole markaa ka tegayso cunugaada, miyaad ogsooneed dhibaatada uu ku soo koray iyo waxa uu soo maray iyo xanuunadii uu soo maray? Waxaasoo dhan miyaad soo garab istaagsaneed marka loo baahnaa? Micnaha maxaa garab istaag miyaad halkaas ka soo muuqata? May. Maanta laakiin waxaa aragtaa asagoo xayi ah, firfircoon, hadlaayo, hooya maahana wax kale aanan dhehaynin. Naceeb ayaana ku galay wiilkan aabba aanan dhehaynin. Booska aabbanimo shalay kama aadan soo bixin, laakiin ayada booska hooyanimo waa ay buuxisay, ayadoo uur usoo qaaday, usoo walacday, usoo micnaha maaragtay dhibaatootay, YouTube-kaad kasoo biilaysay ayaa maanta qararac soo gelinaysaa. Hooyo waxa ay fahmi weysay oo adiga aad fahmaysay, bal ii sheeg. Hooyo waxay nala socotaa mase wax fahmi kartaa annagoona af Soomaali iyo af luuqadba aanan ku hadlaynin. Marka aan xanuunsannahay ooyintanada ayay ka fahmaysaa, markaa hurdo u baahanahna ooyintanada ayay ka fahmaysaa, markaa xaar ku dhex jirnana ooyintanada ayay ka fahmaysaa. Hooyo intaas fahmayso, maanta wiilkeeda oo micnaha luuqad ku hadlaaya, af Soomaali kula hadlaaya, see u fahmi weynaysaa? Sidee rabta inaan uga dhaadhicisid? War shalay adaa dulmi samaysay. Haddii aad rabtid wiilkaaga iyo adiga xiriir inaad wada samaysatiin, waddadan wadda ka qurux badan raadi, ayadana gabadhaasna soo raaligeli, xaali xumeelna bixi, maaragtay muxuu ahaaye tole, maaragtay raaligelintaasna ha kaaga qanacdo. Kabacdi wiilkaas aabanimo booskiisana usoo buuxi. Raganimada taas ayaa laga rabaa ee ma ahan gabar wiilkeeda amankaan prank ku sameyn. See prank kugu sameyn si wiilka uga hoysay? War wuxuu soo maray dhibaato, wuxuu soo maray miyaa la socotaa adiga? Waxay ayada usoo martay miyaa la socotaa? Dulmiga adiga aad u geysatay, nabarka adiga u geysatay, maanta ay ka gocotay markay hadlaysa iyo oynaysay, miyaa dareensan tahay? Hooyo way ku dhashay. Dameerxumada meesha kala tag, gabadhaana buuqeeda waxaada kala tag. Amiira, adna waxaan ku leenahay, walaal, hore u soco. Wiilkaaga waxay adiga aad fahmaysid annaga aanan fahmayn ma ay jirto. Wax adiga aad fahmaysid unbaa jiro. Adaa dhashay, adaa lagaa soo dhex bixiyey, adaa laguu soo qalay, adaa usoo dhibtaatay. Waa wiilkaagii, adaa jecel, adaa wadatid, wax dhibaataana kumaadan samaynin. Guulusaan ku leenahay. Peace and love, bye bye.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan. Xaqiiqda markii laga hadlo, gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka ilmahaa dhalee Asiim waa nin in adeerkaya dabcan, waa nin mataqaanaa reer Somaliland. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu aley wasalam wuxuu yidhi: walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaan kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna, dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya. In adeerow, hooyadaa social mediaha ayaan kala soconnay ee tusad arrinkiina oo social mediaha ayuu yaalaa.
Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaayo hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan, ilmaha yar iyo gabadhaba ninkuu isla tuuraa. Waa dafirtay. Ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad ka soo laabatay, ilmahaaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna istiri ilmahan yar aabba la-aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la-aan. Waa adiga arkay waxa ay kuu samaysay. Dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay. Qadiyadiisay bartay. Wiil Somalilander ah, dalkiisa jecel ayay ka dhigtay, adigoo mataqaanaaye og waxa aad ku samaysay. Cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabbihii aad bartaa. Gobonnimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo, "Oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday?" Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay. Maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay. Hooyadii baa maanta prank-kii ku samaysay. Prank-igaa mataqaanaa YouTube-kay soo dhigtay. Waanaan ognahay Amiira meesha ay ka shaqaysataa inuu YouTube-ka yahay. Adigana waxaanu ogeyn inaad gabadhaas u diidday inaad biisho, inaad diiday in mataqaanaaye ilmaha aad la koriso. Shaqadeedii qabsanaysay, nolol maalmeedkeedii dhacsanaysay, lagama ballaadhin. TikTok may soo fadhiisan, may ku caayin mar dambe, may ooyin, may dawarsan. Kartideeday soo bandhigtay, wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay. Haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantay hooyadaasi inaad ku tiraahi "Thank you so much", madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid wiilkaas. Berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso, u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, talo walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa ma jirto.
Amiiro cunuga ayadaa dhashay, haddee rabta ayadoo qalaysa ka duubay muuqaal. Xaa kaa gala adig? Shalay ma dafiraynin oo gabadha shalay waa adiga ilmaha ku dafiraya. Qof iyo xunka cambuulada u eg, qof iyo xunka cambuulada u eg ee malabad ku eg ee foolxumada badan. Shalay faceeda qofku jibinaya adiga soo mehe. Faceeda gabadha masaakiinta eh, faceeda yaa u jibiyey shalay? Adaa u jibisa faceeda. Ree aakhiraad yow, ree aakhiraad ku dhalay. Amiiro cunugeeya ee baraanka ii samaysay way qalay. Ayadaa dhashay Amiiro cunugan, adna lama dhalin, ayadana mataqaana ayadaa dhashay. Gabadhaada iyo ilmaheeda ka dhex bax. Wacalka ku dhalo was ee foosha xumaa iyo surka gaabnaaba was. Waxay surkiisa inta isku dhow yihiin. Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Horta naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Amiir se u qurux badan tahay iyo waxay guursatay isma wada baneeyo. Alla dooqo xumaaniyo, dooq waa cajiibe, dooqa dooq waa cajiibe. Bal hadda ana ma yeelaa aniga hadda ma yeelaa aniga? Bal hadda ma yeelaa ana? Ma yeelaa aniga naag fool xun inaan guursado? Ma yeelaa? No, isteelkayga arka, fiiriya. Abow, aniga hadda diyaar umihi inaan guursado ani naag fool xun, wallahi alcadiim.
Soomaalidu waa qowmiyadda keliya ee xitaa hooyadu cunugeeda hadday wax yar la kaftanto ama ay isku daydo inay naxariistiisa baroweyso ay leeyihiin maxay u samaysay.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Amiir Qurux. Shalabay wiilay ayada dhashay waxay ku samaysay prank-i, ayadoo tijaabinaysa wiilkay dhashay naxariistiisa. Soomaalidii nin kastaba fikirkiisuu ka hadlay, laakiin waxay u bateen kuwa gabadha ku dhaleeceeya sababtay wiilka prank-ka ugu samaysay. Bal horta yaan wa idigu daalinne, ila daawada.
Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay, guys, maanta waxaa rabaa Asiim inaan tijaabiyo. Hadda wax igaarma iga ordaa, hadda wax igu dhacaa muxuu igu sameynaa? Waxaa rabaa inaa ila aragtiin. Hadduu isugooya inaa banaanka aadna camalo isugooya.
Ilaa hadda anigoo qeysa wax xun ima muuqdaan. Bal adigii daawanaya, gabadhaas Amiiraha inay wiilkeeda naxariistiisa tijaabiso ma ku qaldanaysa mase ku saxsaneed? Prank-igaasne mid laga wanaagsan yahay ma ahay mase mid iska normal ahay? Waa idin salaamaa. Fikirkeyga waa inoo muhiim, commentiga noogu qora.
Ha, Amiiro. Okay, Amiiro maxaa ku dhacay? Cobra ku salaamaya, madaxweyne. Amiiro maxaa ku dhacay? Guys, Amiiro maxaa ku dhacay? Yah, maxaa ku dhacay Amiiro? Hal qof aan soo qabano. Yuusuf Xaaji, inaad waa kusoo qabanaya, bal sug inaadeer, waa kusoo qabanaya. Hadda foor xumaan sug, bal waan kusoo qabanaya. Kaala bal warka sharaxa, sharaxa warka suu Ilaahay ku ogyahay u sharax inaadeer, yah.
Haye.
Sida naa hadalka, sida warka adduunyada warka ula casab nacalla adiga meeshaa ka timaadii abshaxankaaga abuulankaaga boos bahal dhimatay cuquba Allaha kugu riday afarta calaad cirku tagto culimo kugu yusto dheh.